Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad inaga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Maxamuud Carab Official. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo umuuraha aad leedahayna, Ilaahay ha kuu sahlay. Muuqaalka leegaree lana sii wadaag saaxiibadaada. Haddaba iska daa xaasinimadu, leegto lacag meehee, xaasidka ma liibaano, aakhiriya adduun hog baa kuu dambeynaya insha Allah. Waxaan eegi doonnaa taariikhda taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxaad daawan doontaan xiriirka ka dhexeeya Fahad iyo Qatar waa mid noocee ah, halkeese ayuu xiriirkaasi ka soo bilowday, maxaase ka jira in Israa'iil iyo Fahad Yaasiin xiriir ay leeyihiin, sideyse ku dhacday shaqaalihii $1000 ka yar qaadanayay in lagu aamino lacag ka badan 10 malyan oo doolarka Maraykanka ah, maxayse isku khilaafeen Xasan Shiikh iyo sidoo kale Fahad Yaasiin xilli doorashadii Xasan Shiikh lacagtii ugu badneed Fahad Yaasiin uu keenay, maxayse ku saaxiibeen Farmaajo iyo Fahad oo dowladdan maanta jirta uu u yahay shakhsiga ugu awoodda badan. Haddaba waxaad daawan doontaan macluumaad arrintaasi ku saabsan, ayadoo sidoo kalena aan idiin soo gudbin doonno xiriirka ka dhexeeyey Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin waa mid noocee ah, halkeesuu xiriirkaasi uu ku qotomay, maxaase ka jira khilaafkii u dhexeeyey hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Abu Zubayr iyo weliba ku-xigeenadiisa oo qaarkood la dilay in uu u sabab ahaa Fahad Yaasiin, maxaase sidoo kale ka run ah in dowladda Qatar uu ka soo qaadi jiray lacago badan oo la siin jiray Al-Shabaab. Arrimahaasi ayaan falanqayn doonnaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Mana aha xadgudub aan u geysanayna Fahad Yaasiin, laakiin waxaan soo baarnay taariikhda Fahad Yaasiin oo waxaan idiin soo gudbin doonnaa taariikhdiisoo sax ah hadduu Allah awoodda leh raali uu ka noqdo. Taasna waxaa nagu qasabtay markaan baarnay oo aan saarjingareynay oo aan raadinay siyaasiga laga qayliyey sannadihii dambe ee la yidhaahdo waa qofka ugu awoodda badan ama qofka labaad dowladda maanta jirta oo aan ka weynay meelaha laga seerjingareeyo taariikhda sida Googleka, YouTube-ka iyo meelo kale. Haddaba qaybtii koowaad ayaan idiin soo gudbin doonnaa oo xambaarsan macluumaad aad la yaabtaan. Israa'iil iyo Fahad, Khadar iyo Fahad, Al-Shabaab iyo Fahad, Xasan iyo Fahad waxay iskugu dhaceen, iyo weliba adeerkiis oo dhaqaalo badan ku bixiyey noloshiisa islamarkaana waxbarashadiisa qayb weyn ka ahaa, Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Fahad waxay isku khilaafeen hadduu Allaha awoodda leh raali uu ka naqdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku dhashay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Da'diisana waxaa lagu sheegaa in 30 iyo dhowr sano ay tahay, waxaana sidoo kale uu ku soo barbaaray oo wakhti badan uu ku qaatay deegaanada Soomaalida ee degta ee Kenya ay haysato ee NFD loo yaqaan, iyo sidoo kale magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Fahad wuxuu wax ku qaataa ama xilka uu ku haystaa beesha shanaad, gaar ahaan Reerow Xasan. Wuxuu sidoo kale hooyadiisay ka soo jeedaa beesha Leelakase, halka walaalihiis la dhashay oo ku hooyo ahna aabihiis markuu geeriyooday kadib waxaa Fahad guursaday adeerkiis oo ka soo jeeda beesha Mariixaan. Wuxuu leeyahay dhowr caruur, kuwaasoo la sheegay inay degnaayeen Kenya, haddana loo raray dalka Qatar. Waxaana islaanta Fahad uu qabay ay kasoo jeedaa beesha Mariixaan, waxayna walaale ay yihiin oo isku hooyo isku aabe ay yihiin murtiyahanka Soomaaliyeed Idaaja. Fahad taariikhdiisa oo ah mid dheer xagga waxbarashadiisa oo isbadbedelaysa aawadeeda waxaan kaga hadli doonnaa qeybaha kale, laakiin wuxuu bartay oo luqadda Carabiga, waxaana markii dambe uu noqday Fahad wariye ka tirsan wariyaasha Soomaalida waa shagaashamaadkii, waxaana dabadeed wax uu ku qori jiray diradii Somali Talk oo xilligaasi ahayd kuwa ugu afka dheer ee Soomaalida. Waxaana dabadeed Fahad uu sii xoojiyey barashadiisa Carabiga, ayadoona dadka Fahad sida weyn u yaqaan ay sheegaan in waxbarashadiisa qayb ka mida uu ku soo qaatay dalka Yemen, taasna ay ka saaciday in Fahad Carabiga uu ku noqdo qof khatar ah. Waxaana dabadeed uu ku biiray telefishinka Aljaziira oo muddo uu la shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxaa xilligii dambe uu noqday maamulaha telefishinka Aljaziira oo xilligaasi Muqdisho laga furay muddo yar oo wariye uu ahaa kadib. Waxaana Fahad la sheegay in wixii wakhtigaasi ka dambeeyey galaangal weyn uu sameeyey, taasna ay u sahashay in uu noqdo qof si weyn ay u aaminaan dowladaha Qatar iyo Israa'iil.
Haddaba Qatar la gartay oo Soomaalida Fahad way ku ogyihiin, laakiin Israa'iil halkee ayay Fahad ka soo gashay, islamarkaana in la aamino shaqaalihii lacagta kunka yar, $1000 ka yar ku shaqaynayay, in lagu aamino lacago malaayiin ah, sidee ayay ku dhacday? Waa sheekada hadda aan idiin soo wado. Fahad waxay saaxiib dhow ay naqdeen shakhsi lagu magacaabo Casiim Bishaar oo la sheegay inuu yahay la taliyaha khaaska ah ee amiirka dalka Qatar. Haddaba intaan Fahad aan kaga soo naqanayno howlihiisa Soomaaliya, waxaan idiin bayaaninayaa si aad wax badan u fahantaan shakhsigan Fahad saaxiibada ay yihiin oo lacagaha u soo dhiiba, islamarkaana lacagahaasi oo lagu talagalay in lagu dhiso dowlad ama la siiyo Al-Shabaab. Haddaba Casiim Bishaar ninka lagu magacaabo waa kuma? Wuxuu dhashay sanadii 1956dii bishii sideedaad 22-keeda, wuxuuna ku dhashay magaalada lagu magacaabo Al Naasiriya ee dalka Falastiin, laakiin wuxuu xilli dambe uu qaatay dhalashada dalka Israa'iil, wuxuuna naqday xildhibaan ka naqday baarlamaanka dalka Israa'iil sanadii 1996dii ilaa 2007dii. Kadibna waxaa la sheegay inuu usoo guuray dalka Qatar. Haddaba shakhsigan aan ka hadlaynay, Casiim, ee muddada intaas la egay toban iyo dhowrka sano ka mid ahaa baarlamaanka Israa'iil, hadda waa la taliyaha khaaska ah ee amiirka dalka Qatar. Waxaana ninkan lagu magacaabo Casiim Bishaara uu yahay qofka keli ah ee wax uu ka maqlo amiirka dalka Qatar. Waxaana shakhsigan saaxiib dhow ay yihiin taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana shakhsiga wakiilka Fahad ugu ah Soomaaliya, oo wuxuu Fahad wakiil uu u yahay shakhsigan aan idiin sheegayay ka midka ahaa baarlamaanka Israa'iil, haddana ah la taliyaha khaaska ee amiirka dalka Qatar. Waxaana sidoo kale shakhsigan uu madax ka yahay islamarkaana uu maamulaa xarunta, waa xarun lagu magacaabo Xarunta Carabta Baaritaanka iyo Daraasadda ee Siyaasadda. Waxaana xaruntan baaritaanka daraasadda iyo siyaasadda ay daraasaysaa dhammaan dalalka Islaamka, waxaana uu wakiil arrimahaasi ugu yahay amiirka Qatar. Waxaana loo dhiibay xaruntan oo la sheegay in lagu daraaseynayo, islamarkaana uu madax ka yahay xildhibaankan hore ee ka tirsanaa baarlamaanka dalka Israa'iil. Waxaana sidoo kale xaruntan la sheegay in la aas-aasay 2010kii, waana xilliyadii jaaniska fiican uu helay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuuna sidoo kale shakhsigan madax uu ka yahay telefishinka lagu magacaabo Al Carab ee xaruntiisu ay tahay dalka Qatar. Fahad Yaasiin waxaa dabadeed uu noqday shakhsi si weyn loo aamino, laguna aamino lacago malaayiin malaayiin doolar ah. Waxaana lacagahaasi la sheegay in uu qaarkood uu u soo qaadi jiray ka hor intuusan arrimaha siyaasadda soo gelin dagaalyahanada Al-Shabaab, oo dhaqaalo badan ay siin jireen dowladda Qatar ka hor 2012kii, oo la sheegay in Fahad laga mamnuucay dhammaan deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Taas waxay keentay isku dhac Al-Shabaab dhexdiisa ah, oo qaar ka mid ah hogaamiyaashii Al-Shabaab ay diideen in Fahad Yaasiin oo muddo fog ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, sida hoosena dhaqaalaha ugu soo qaadayay Qatar, inuusan xaq u lahayn in laga mamnuuco deegaanada ay maamulaan. Wuxuu ahaa wariyaha keli ah ee aaday deegaanada keenta ee Raaskambooni, loona ogolaa inuu la kulmo hogaamiyaashii Al-Shabaab sida Sheekh Xasan Turki, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer oo loo yaq ama magaciisa saxda uu ahaa Axmed Cabdi Godane. Waana shakhsigii keliya ah sida weyn uu u aaminsanaa Aadan Xaashi Ceerow, oo markii dambe dowladda Maraykanka ay ku dileen duqeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay in lacag dhan 4 malyan oo doolarka Maraykanka ah uu kaga soo qaadi jiray dowladda Qatar dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana Fahad la sheegay taageerada uu Qatar ay siiso Al-Shabaab inay bilaabatay kadib markii isbahaysigii Asmaro ay aadeen magaalada Asmaro, islamarkaana Sheekh Shariif uu Jabuuti kaga qayb galay doorasho ka dhacday, kadibna madaxweyne lagu doortay. Ayaa la sheegay in dowladda Qatar ee dhaqaalo badan ay ku taageeraysay dagaalyahanada Al-Shabaab si uu usii socdo dagaalka Soomaaliya weli kasii socda. Ma aha meesha Qatar ay dhaqaalaha ay ku taageerta Soomaaliya oo keliya ah, waxaa ka mid ah dalalka Ciraaq, Afghanistan iyo weliba Siiriya iyo dalal badan oo Islaam ah oo rabshado ay ka jiraan. Waxaana arrimahaasi Soomaaliya wakiil ugu ahaa, ilaa haddana wakiil u ah, Fahad Yaasiin. Kadib markii Al-Shabaab laga mamnuucay Fahad, waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka dhiidhiyeen hogaamiyaal badan oo saaxiibe ay ahaayeen, oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Mukhtaar Rowow Aw Mansuur iyo sidoo kale Ibraahim Afghan.
Macalin Burhaan iyo xubno kale, waxayna taas keentay in Ibraahim Afgaan iyo Macalin Burhaan loo dilo Fahad dartiisa. Waxaana Fahad kadib uu isku dayey gebi ahaanba in la tuuro Abu Zubeer, laakiin waxaa laga adkaaday tiimkii Fahad uu ka tirsanaa oo dabadeed naqday kuwa la dilo iyo weliba kuwa ka soo carara deegaanada Al-Shabaab. Ayaan darrada ugu weynee jirta, saaxiibadii Fahad qaarkood hadda waxay u xiran yihiin Fahad Yaasiin oo waxay ku xiran yihiin xarumo NISA ee maamusho oo Fahad uu xukumo. Haddaba la soco qaybta labaad taariikhda Fahad Yaasiin iyo weliba lacagtii uu ka soo qaaday Qatar ee uu ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa, iyo Xasan wuxuu Fahad uu ku diiday, iyo isku dhicii Faarax iyo Fahad Yaasiin, iyo weliba lacagta Farmaajo uu u keenay, iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aaminaadda u dhexaysa, iyo weliba waxaa ka jira in fiidiyoyaal badan oo caddeyn ah uu ka hayo Farmaajo Fahad Yaasiin, taasna ay keenayso inuusan Farmaajo Fahad Yaasiin uusan la hadli karin, maadaama kol hore Xasan Sheekh Maxamuud Fahad uu ku booday. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna umuuraha leedihiin ha idiin sahlo. Dhammaanteenba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa, waxaan ka magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inoo maleegaya inuu Ilaahay ku celiyo wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha ay inoo maleegayaan. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin وسلم تسليما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا.